Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa war degdeg ah. Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii caanka ahaa ee reer Laascaanood oo xabsiga loo taxaabay iyo eedeymo waaweyn oo lagu soo oogay, maxkamadduna waxay u jartay waran. Maxamed Jabuutaawi waxaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dembiyo waaweyn oo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhacdooyin ay dad badan ay ku dhinteen. Haddaba maxaa ka jira in ganacsada Maxamed Jabuutaawi uu ka caraysnaa maalmihii lasoo dhaafay in laga reebay doorashadii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya maalintii ay dhacday habeenkii ka horreeyey, oo guddiga doorashada ee maamulkaasi ay ku dhawaaqeen inuusan ka mid ahayn liiska musharaxiinta u taagan xilka madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Waxaan kula wadaagayaa xogo xasaasiya oo la xiriira kiiska Maxamed Jabuutaawi, eedeymaha lagu haysto iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara ninkan xarigiisa, maadaama uu yahay nin saameyn aada u ballaaran ku leh reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan gobolada Sool iyo Sanaag. Adiga aragtidaada maxay kula tahay in ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo la yaqaano xabsiga loo taxaabo? Reer Waqooyi Bari ma la dhihi karaa sharciga sida uu yahay ay u dabaqayaan oo qof kasta oo dembi ka gala ama eedeymo loo haysto waxaa la horgeynayaa sharciga? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana mar labaad sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana kusoo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, daqiiqado uun ka hor waxaa soo baxay sawirro muujinaya Maxamed Jabuutaawi oo garbaduub loo xiray, sidoo kalena lagu sii wado xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan waxaa lagu haystaa eedeymo, sida ay sheegeen xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Sool. Waxaana ka mid ah in ninkani uu qeyb ka ahaa dhacdooyin maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen rabshado hubaysan oo dadu ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale ninkan ayaa la sheegay inuu ka cadhaysnaa maalmihii lasoo dhaafay oo idil in laga reebay doorashadii maamulka Waqooyi Bari oo Soomaaliya, kadib markii ay guddiga doorashada ee maamulkaasi habeenkii ay doorashadaasi dhici rabtay, waa Sabdigii lasoo dhaafay, maalinkeedii aan idhaahdii habeenkaasi ay ku dhawaaqeen inuusan Maxamed Jabuutaawi ka mid ahayn liiska musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa la ogaa ninkan maalin uun habeenkii intaan lagu dhawaaqin inuu isu soo diiwaan geliyo, sidoo kalena uu soo qaatay shahaadada musharaxnimada. Hase yeeshee waxaa soo baxay warar la xiriira in ninkan lagu reebay in uu ahaa nin aan aqoon lahayn, sidoo kalena dadka qaarkood ay ku sheegeen inuu waayay shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano master degreega, oo markaasi shuruud looga dhigayay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ninkan intaas wixii ka dambeeyey waa uu iska caraysnaa, waxa uuna ku sugnaa hoteladiisa ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana noqotay xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba eedeymaha waxay dhaceen maalin dhaweeto kadib markii ay isku dhac hubaysan uu ka dhacay magaalada Laascaanood, dad badanina ay ku dhinteen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka hadlay dhacdadaasi, sidoo kalena waxa uu sheegay in loo ciqaabi doono dadkii ka dambeeyey oo ku lugta lahaa. Waana ay soo baxday oo Maxamed Jabuutaawi ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey kiiskan, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa gebi ahaanna dadkii lagu ku dhintay halkaasi iyo dadkii ku waxyeeloobaba asiga ay aabba dhehayso oo loo daba fadhiisan doono. Haddaba reer Waqooyi Bari, marka laga soo tago in Maxamed Jabuutaawi maanta xabsiga la dhigay, waxay muujiyeen taariikh kale oo aan caadi ahayn. Qofka mas-uulka ah markii uu qalalaaso iyo isku dhac hubaysan uu ka dambeeyo ama dhibaatooyin kale ay xaggiisa ka gaaraan bulshada, inta badan Soomaalida kale waa ay iska indhatiraan, wax dhibaato ah iyo sidoo kale wax xabsigana looma geysto. Laakiin ninkani waa uu ka duwan yihiin reer Waqooyi Bari, oo ninkii ugu caansanaa sidoo kalena ugu lacagta badnaa markii la eego reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Xilligeena sawirkan aad aragtaan xabsiga ayaa loo sii wadaa, waxaana garabkiisa socda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu dhowaan sheegay in xabsiga la dhigi doono, sidoo kalena lala xisaabtami doono dadkii ka dambeeyey dhacdadii dhowaan ka dhacday Laascaanood oo dadku ay dhiigu ku daatay, sidoo kalena dadku ay ku dhinteen. Adiga aragtidaada maxay kula tahay ninkan xarigiisa, maadaama uu yahay nin saameyn badan, maxaa ka dhalan kara? Dad badan ayaase isweydiinaya reer Laascaanood iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maxaa xirigan ninkan sidee? Dad badan ayaa su-aalo badan isweydiinaya. Laakiin arrinta dhinaca kale waxaa la werinayaa inuu ka dambeeyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo asigu ku guuleystay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kalena Maxamed Jabuutaawi waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaa in muddo ah xilka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiyana oo kala kulmay loolan aada u adag iyo sidoo kale dhaliilo, oo Maxamed Jabuutaawi nin wax qariyo maaha, dhaliilo aada u badan ayuuna jeedin jiray. Sidoo kale waxaa lagu yaqiinay inuu ahaa nin In markaasi in dadka afka la soo gala maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya si toosa ugu jawaaba. Hase yeeshee waxa uu isaga haray doorashadii oo laga reebay guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen inuusan ka mid ahayn musharaxiinta u taagan xilka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddana waxaa kusoo xigtay in xabsiga loo taxaabay. Waa laba dhacdo oo dabcan isdaba socota. Marka la eego in laga reebay doorashadii, waxaa xiga in xabsiga loo taxaabay, waana laba dhacdo oo ninkan saameyn xoogan ku yeelan doonta marka loo eego mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale midkiisa ganacsiba, sababtoo ah marka lagugu eedeeyo inaad dad dishay ama dhacdo dad ku dhinteen aad qeyb ka ahayd ama aad ku lug lahayd, waa dhibaato aada u weyn oo inteeda la eg sida ay dad badani qabaan. Adiga aragtidaada nala wadaag. Markana waxaad ila daawataa hanjabaadii uu dhowaan jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isigu ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maxaase kaga baxay hadalkiisii? Si deg dega ma ku imaaday?
Sharciga inaan cidina ka sarrayn waxay ila tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado.
Weeye daweydinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantii, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Dalka siduu ahaan jiray, dalku siduu.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhegtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii ay wax weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu saarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay.
Dowladdana waa la shaqaynaynaa, waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax allaale wixii khalad galay inaysan sharciga ka sarrayn.